Ama khitaabkii sharciga ahaa ee takaaliifta ahaa, baari qofkii ihna waa u hogaansamahayaa, qofkii faajirihna waa ka leexanayaa. Marka maxaa la rabaa adiga, ayuha almu'minu, dhallinyaroy weliba? Aliijaabiyata fi lkown. Kownkaa laba midunbaad noqon markaa: daawade daawanaya oo mafcuulun bihi ah. Soo xaggii naxwaha, azamanu yafcalu bik, anta mafcuulun bihi mansuubun, mafcuulun bihi. Zamankii baa kugu imanaya, mashaakilkii, duruufihii, safarkii, qaxii, qabyaaladii, adugu hawshoodunbay kugu socotaa. Adiguna sidii isbuunjada, baashan dee maxaa tirahdaan, baashan biyaha, waad fahmaysaane, taa lafteeda haddaad nuugtid uun, adiguna haddaad nuugtid uun wax walba waxaa tahay negative baa tahay. Wax walba ay kugu dhacaan oo iska dulqaadatid uun, jamal jamal, waad samayn kartaa. Laakiin kaa lagaa rabay diinta iyo sharcigu kaa rabo kaa ma ah. Waxaa lagaa rabaa aliijaabiyata fi lkown. Kownkaa isbedelayaynu ka soo sheekaynay, ayuha almu'minu almuwaxidu, waxaa la rabaa raad inaad maxay tole ku leedahay, sababtoo ah de horta sayidulkown baaba tahay. Hadda fiiri, hadda kownkanba Ilaahay adigu sayidkaaga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Wallaahi bu Ilaahay waan isku dhaartee, xaqiiqa waxa ah in ilmo Aadan inaan karaameeyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Barri iyo baxriba waan xambaarsiiyey, dayibaadkaan ku arsaaqay, wax badanoon abuuray iyaga ayaan ka fadli yeelay buu yidhi subxaanah. Marka sayidulkownkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Aadan ayuu maxaytoole ka dhigay. Kownka wixii dul saarnaana muxuu yidhi? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Huwa Ilaahay waa Ilaahii ka yeelay dhulka waxa saaran oo idin ina Aadan baan u abuuray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Faashamsu lak waalqamar adaa leh, dhulka adaa leh, buuraha, barwaaqada, webiyada, macdanka, wax allaala waxaa dhulkaa dul saaran, xidigaha, wax waliba adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abuuray inay adiga sayid kuu noqdaan, oy kuu taskhiiriyaan, oy adiga kuu shaqeeyaan, oo adigu noloshaadii kuu toosto, adiguna Ilaahay caabudid. Ya bna Aadam, ina Aadanow, wax walba adaan kuu abuuray, adigana anaa isku kaa abuuray. Waxa aan kuu abuuray ha ku mashquulin oo ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuuray. Alkownu kulluhu aduu Ilaahay kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Kownkii adiga kuu abuurnaa inuu kuu taskhiiriyo ha kaga mashquulin khaaliqii adigana kuu abuuray inaad isaga addoonkiisii aad noqotid. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Cabdullaahi bnu Cabbaas ila dhegayso, radia allaahu canhu wa ardaah, oo wuxuu yidhi: Ilaahay waa Ilaahii idiin abuuray dhulka waxa dul saaran oo idin idinkamuu idiin abuuray. Ibnu Cabbaas saddex buu yidhi. Waa maxay? Ila dhegayso: intifaacan, ikhtibaaran, ictibaaran. Dhulka waxa dul saaran oo cilaaqada inaga dhaxaysaa waa maxay? Waa saddex. Horta waa intifaac, waa ka manaafacaysahayhan, waa ka faraqabsanaynaa, kow. Labo, ikhtibaar, waa inalagu imtixaamaya dhulka waxa dul saaran. Saddex, ictibaar, waa waana qaadasho. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican lilintifaac, oo waa maxay? Inaanad ku gaajoonin, in aanad ku dhaxamoonin, in aanad ku oomin, in aanad bilaa guri ku noqonin. Waa asaasiyaadka aadamuhu nolosha ay tahay inuu helo. Waa afartu Ilaahay ina yidhi jannada markaad gashaan afartaasi idinku dhici maayo: ku gaajoon maysid, ku qaawanaan maysid, ku oomi maysid, ku dhaxamoon maysid, oo hu iyo guri baad ka heli. Inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Afartaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka markuu yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waa intifaac oo ka manaafacaysta. Maxaa daba socda? Kuwaas waa asaasiyaadkii, mukamilaadkiina waa idiin sameeyey. Waxaad kortaan meela aad ku nasataan.
Dumar idinku raaxaysta, idinkuna aad ku degtaan, ubad aad ku faantaan, hu iyo maxay toolayeen meelo aad tirsataan. Mukamilaat alxayaa wey, waa lilintifaac. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican tiibay daba socotaa. Nicamkaa Ilaahay oo dhan baa soo hoosgelaya. Markaa nicamkii Ilaahay oo dhan waxaynu u isticmaalnaa maxay? Lilintifaac. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Idan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Qodobka koowaad waxaad meel ii dhigtaa lilintifaac, intifaaciyo ah annicam, nicmadaha Ilaahay ah. Inaad nicmadaha aad u ogaato ma doonaysaa? Suuratunaxli akhri. Suuratunaxli culammadu waxay yidhaahdaan suuratu nicam. Ilaahay suuratunaxli wuxuu inooga sheekeeyaa wax allaale wuxuu Ilaahay inagu galladaystay, abuuritaankeenna, waxaynu korayno, qoraxda, cadceedda, dhulka, webiyada. Suuratunaxli culammadu maxay ku heshiiyeen, maxay u bixiyeen? Suuraddii galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gadaal adigu homework iga qaado, bal hadhow toole maxay toole akhri. Idan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, qodobka koowaad lilintifaac. He hadda waxaa maskaxdaada ku soo degdegahayo, waxaad odhan kartaa dee dhulka waxaa adduunkan aynu joogno waxa ku dhacaa intifaac keliya ma aha. Balaayaa dhacda, abaaraa dhaca, cuduraa faafa, waa la isdooxaa, waa la iswada dilaa, intaasoo dhib baa jirta. Maxaa muruga adduunka daadsan? Taasi ma intifaacba? Harmay wax kale adduunkii jira. Ibnu Cabbaas waa kasii hor dhacay, muxuu yidhi? Lilikhtibaari. Haa, dhacdooyinka, abaaraha, mashaakilka, waxaasoo idadna intifaac maaha, sax, laakiin maxaa waa lagu fiiriha? Ma tahay qof adkaysanaya? Ma sabraysaa? Afkii baan sukiin bedbedelayaa dee, marba dhan baan idinku miisayaaye, la socdo baasha. Lilikhtibaari oo waa maxay ikhtibaarba? Ikhtibaarka waa lagugu eegayaa, caafimaadkaa lagugu imtixaami. Ma adkaysanaysaa? Ma sabraysaa? Markaasaad Qur-aanka akhriyaysaa, waxaad leedahay sowkii Nebi Ayuuba 18-ka sano bukay maaha, ee xataa hilibkii ka daatay, ee timihii ka daatay, ee xataa islaamtii uu qabay ag fadhiisan kari weyday. Markaasay guriga wixii yaallo dhan intay iibisay bay islaantii Nebi Ayuub qabay wax allaale waxay ninkeedii siisan weyday. Markaasay intay soo jiiday oy timaheedii u dabnaa intay jartay ayay timihii duubtay, tihi suuqaan la tegayaayo timahaygii baan iibinayaa, Nebi Ayuub wuxuu cuno si aan ugu soo iibiyo. Cidlay kaga tagtay. Laba nin baa soo agmaray Nebi Ayuub oo taahaya. Markaasay yidhaahdeen, ha dhegaysa hadda, iga walley bay yidhahdeen, waxaa laga jarayaa weynaa ninkaa waxaa loo galay sidaa u go'go'ay, iga walle dembi weyn buu galay bay yidhaahdeen. Kelmaddii buu Nebi Ayuub dul qaadan kari waaye, xanuunkii iyo taahiina 18 sano u bukay. Ku hadalka iyo in lagugu wiirsado iyo hadalka nafta taabanaya ayaa marmar fara badan ka xanuun badan jidhkoo ku damqada. Soo ducadii nebiga ma ahayn walaa tushammit biya alacdaa, Ilaahow cadowi yaanu igu wiirsan. Nebiyullaahi Ayuub halkii uu fadhiyey ayuu Ilaahay ku bariyey, Ilaahow adiga na arkaya, Ilaahu naga soo gaadh meesha. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Rabbow adigana arkaya buu yidhi, waxaa nahaysta dhul baanu jiifnaa, wataana lagu dhaga hadlayo, xaajadiina wataa timihii iska xiirtay, dhukuro noqotay, dhukuro timo kuma yaalaan xaajiyadiina. Ee maxaanu samaynaa Rabbow subxaanahu wa tacaala? Halkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala deg deg Nabiyullaahi Ayuub ku daweeyey, sara kacay, waa meedhasho tegayba. Xaajadii baa timid, odayba meesha ma joogo. Waxaa is tiri aydii baa cuntay, aydii meelahan maraysaa cuntay, suuqii bay ku dhex weyraxday. Ayuub yaa arkay, Ayuub yaa arkay. Gurigii bay timid iyadoo ka quusatay. Waa Ayuub oo maydhanaya oo timihii u baxeen oo jirhkii u soo noqday, qurux dhalaal ah. Iyadna lafteediiba wixii cudur hayay halkiibuu Ilahay iyadna ku daweeyey. Wa aslaxnaa lahu zawja, labadoodiiba alright. In yar kadib uunbu isagoo meedhanaya roob ku da'ay Nabiyullaahi Ayuub, roob dhibco oo looga dhigay ayax dahaba. Bal ka waran ayax dahaboo kugu soo daata. Intuu meedhashadii ka tegey ayuu Nabiyullaahi Ayuub bilaabay inuu aruursado ayaxii dahabka ahaa. Markaasuu Raxmaanku ku yidhi, yaa Ayuub, soonigii ku bogsiiyey, xaajiyadiina bogsiiyey, cudurkii kaa qaaday, dhegahadalkii dadka kaa daweeyey, ayaxa maxaad ugu mashquushay? Maad iska maydhatid?
Markaasuu Nabiyullaahi Ayuub yidhi: "Rabbow, caafimaadkuna waa alright, ayaxa dahabkana laga tegi maaye, fadligaaga waa iska guranayaa," buu yidhi aniguna. Walxadiidu fi saxiix, xadiidkaan idiin sheegay isagoo soomaaliyeysan saxiixa ayuu ku jiraa. Oo waa maxay noloshii? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Markaan idhi intifaacii waa sheego, waa nicmadii de, laakiin adduunkooda nicmad miidhan maaha, ilan jannadii ma joogna ileene, waa la isqabanayaa. Waa niga cudurkii kaaga sheekeeyey Nabiyullaahi Ayuub. Islaanta aad qabtaa lagugu imtixaamayaa, taad qabtid lafteedaa lagugu imtixaamaya. Soo Qur-aanka kuma haysaan nebi dhan oo xaajadiisii lagu imtixaamay? Nebi Nuux iyo Nebi Luut ma haysaan? Nebi dhanoo islaantiisa ay leedahay: "Keli nebi maaha, anaa aqaana, iska daaya," oy daba socoto uun ee idaa ku dayn maayo, keli nebi maaha, rumaysanina, meel uu ka maro uu leeyahay. Iyo oday xaajiyad saalixada oo odaygeedii lagu imtixaamay. Soo Fircoon ma haysaan xaaskiisii oo laguma imtixaamin Fircoon oo ilaahnimo sheegtay? Idan isbedbedelkan adduunkani maalinba meel baa lagaa soo geli, saboolnimadii wixii oo dhan baa ku jira. Intaa maxaad uga soo qaadanaysaa? Lilikhtibaar, waa lagu eegayaa. Markaa haddii barwaaqo iyo caafimaad iyo ubad iyo magac iyo maamuus Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay wuu jecel yahay ma aha, imtixaan baad ku jirtaa. Maxaa lagaa rabaa? Alxamdu lilah, lain shakartum laasiidannakum. Waxaad ku dhegaysaa mahadda Ilaahay inta yaryaanay kaa daadane. Haddii cidhiidhi lagaa geliyey arsaaqdii iyo caafimaadkii iyo dumarkii iyo carruurtii lagaa geliyey, macnaheedu maaha Ilaahay baa ku necab, maaha macnaheedu. Ee waxaa leeyahay waan ku imtixaamee, ma dul qaadanaysaayo ma sabraysaa? Waa kii markaa Nabigeen yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Maalintaan dhergana Ilaahay baan u mahad celin, maalintaan gaajoodana waan dul qaadanoo waan sabri." Falinsaanu maa bayna shukri wa sabri. Ina aadani labadaasuu ku jiraa. Gallad soo ziyaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Balaayo iyo musiibo dhacday, adkaysiyo dhexda xidho, war waa laga kiciyo, maxay toolay, ha ku siibanin. Qodobka idan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, lilintifaaci waa sheegnay, lilikhtibaarna waa sheegnay. Qodobka saddexaad oo yidhi Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Lilictibaar. Waxyaabaha adduunka saddexdaa kama baxo. Ictibaar waa maxay? Waa waano, waa waano. Qalbigana quudkiisu waa waanada. Qalbigu quud.